Ciidamo hubaysan oo kasoo horjeeda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, islamarkaana ah jabhado hubaysan, ayaa la wareegay ilaa iyo dhowr saldhig oo ay lahaayeen ciidanka militariga ee dowladda Jabuuti. Ciidankan oo aada u hubaysan ayaa isku ballaarinaya gobolada dalka Jabuuti, waxaana lagu soo waramayaa in ciidankan ay bilaabeen dhaqdhaqaaq xoogan iyagoo kasoo baxaya qeybo ka mid ah deegaanada hoodka ah ee ku yaala gobolada gudaha wadanka Jabuuti.
Maxaa ka soo kordhay xaalkii madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele? Sidoo kale maxaa ka socda dalka Jabuuti oo aadan ogeyn? Maxay ku mashquulsan yihiin golaha wasiirada ee dalka Jabuuti iyo taliyayaasha ciidamada dalka Jabuuti? Yacni intaasuu qubanahenu daaran yahay. Muuqaalka sheergaree, yacni laygna saar. Soo dhowaada daawadayaal. Sidaad ogtihiinba madaxweynaha dalka Jabuuti muuqaal ayaa xalay laga faafiyey laleeyahay wuxuu kasoo degay isagoo caafimaad qaba gegida diyaaradaha ee magaalada Jabuuti. Muuqaalkaasi waa been, waana muuqaal hore. Muuqaalka ay salaamayaan ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Dileyte Axmed Dileyte waa muuqaal hore. Waxaad dib uga fiirin kartaa page-ka Ismaaciil Cumar Geele ayaa dib uga fiirin kartaa. Page-kaasi waa page-ka wata 205,000 ee follow-ga wata wey ee afka Faransiiska ku qoran. Dib uga fiiri. Marka muuqaalka dadka lala wadaagay ee Ismaaciil uu dhutinaya ee uu jaaketka weyn qabo waa muuqaal hore. Haddaba yacni Ismaaciil Cumar Geelle waxaa ogan in lagu sii qaaday diyaarad militariga dalka Jabuuti ay leeyihiin, in lagu sii qaaday oo yacni si deg dega yacni diyaarad military loogu qaaday xanuun deg dega maadaama uu kusoo booday. Xanuunkaasina xanuun weyn u ahaa, xataa waa la gaari waayey in diyaaradaha shibilka ama rayidka lagu sii qaado Ismaaciil Cumar Geele oo lagu geeyo dalka Faransiiska. Yacni madaxweynaha diyaaradda ciidamada, diyaaradaha ciidamada ciidanka lagu sii qaaday ayaa haddana ummadda loo sheegayaa isaga oo jilib laga hayo ayuu kusoo nabad noqday dalkiisa. Warkaasi waa been, warkaasi been weeye. Haddaba Ismaaciil Cumar Geele xanuunka ku dhacay sida la sheegay waa xanuunka stroke-ga ama faaluga loo yaqaano, welina kamuu soo kabanin, wuu xanuunsanaya. Haddaba golaha wasiirada ee dalka Jabuuti maxay ku mashquulsan yihiin? Waxay ku mashquulsan yihiin in yacni wiil uu isagu adeer u yahay oo wasiirka maaliyadda ah in laga dhigo madaxweynaha dalka Jabuuti. Wiilkaasi waxaa wata qoyska reer Geelle iyo sidoo kale waxaa wata dowladda Faransiiska ee gacanta ku haysa dalka Jabuuti ayaa wadata. Marka qorshahaasaa Jabuuti ka socda, qorshahaas ayaa ka socda oo waxaa la doonayaa in yacni qoyska reer Geelle ama qoyska ugu dhow reer Geelle yacni jilibkooda in uusan madaxweynaha dalka inuusan dhaafin ayaa la doonaya. Marka sawirada xalay ama muuqaalka xalay la baahiyey ee sheegaya madaxweynaha Jabuuti inuu isagoo nabad qaba soo noqday waa waxba kama jiraan. Muuqaalkaasi waa muuqaal hore, muuqaalkaasi muuqaal hore weeye, muuqaal hadda ah ma aha. Inuu hadda uusan ahayn waxaad ku garan kartaa tayada muuqaalka, quality-giisa, HD-giisa ayaad garan kartaa. Yacni waa muuqaal daxalaystay, labeeni gashay, virus galay, mugdi iyo humaag yacni badan huwan yahay wey. Muuqaalku marka uu nadiif yahay waad garan kartaa, yacni labeen iyo waxba kuma jiro, waa saafi, waa nadiif. Muuqaalkaasi waa muuqaal hore. Haddaad dib u raacdo page-ka madaxweynaha Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geele waad ka helaysaa muuqaalka isaga. Dib u raac oo baaritaan ku sameeya boostiyadii hadda ka hor laga soo boostigareeyey, imaatinadii faraha badnaa uu imanayay mid kamida wey. Teeda kale, imise jeer buu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu yimid habeen uu imaado? Laa cadad walaa xisaab. Muuqaaladii mid ka mid a ayuunbaa lasoo qaada. Teeda kale, in uu yacni la kala hadlayo, wasiirka maaliyadda wuxuu sheegay maalmaha soo aadan in uu iman doono madaxweynaha Jabuuti isagoo caafimaad qaba. 8 saacadood kadibna wuu imaaday. Marka ma golihii wasiirada ayaan xogta madaxweynahooda ogeyn? Madaxweynihii magacaabay miyaynan ogeyn? Way og yihiine, yacni waxay sheegayaan baa beena. Hadalka sheeko beena markaad samaynayso waa isdaba maraysaa, sida hadalka runtoo kale maaha.
Sheekada beentaa weligeedba iskuma aade e dalab iyo yacni doc bay yeelataa. Marka wasiirku maaliyadda wuxuu ummadda u sheegay in madaxweynaha uu kusoo wajahan yahay dalka toddobaadkan gudihiisa, isla habeenkiina wuu imaaday. Marka halkaasi soo yacni isdabamar kama jiro, isdabamar baa ka jira, isdabamar weyn ayaa ka jira. Igana raalli ahaada, kolba daacay soo qabanaysa waa soo dibiray. Inta aan dibirina dhergsanayn Ilaahay waxay ku dhegaan ha siiyo. Marka yacni madaxweynaha Jabuuti sidii buu u xanuunsan yahay. Teeda kale waxaa la madaxweynaha waxaa lagu sii qaaday diyaarad militariga ama militariga Faransiiska ee dalkaa jooga ay leeyihiin baa lagu sii qaaday, oo diyaarad ciidan baa lagu sii qaaday. Madaxweynaha xanuunka intaa leeg kusoo booday ee diyaaradda militariga lagu sii qaaday, seed ummadda uga dhaadhicinaysaa madaxweynaha jirib baa laga yara qabtay oo waa caafimaad qabaa? Madaxweynaha ka baaqday hadalkii uu golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay UN General Assembly uu ka jeedin lahaa ka baaqday, miyaa yacni low laga hayaa? Low miyaa laga hayaa? Isagoo dhutinaya oo jiitamaya ayuu hadalkiisa jeedin lahaa. Markaad waxyaabahaasoo idin isku geyso, waxaad garanaysaa meeshaasi inaysan waxba ka jirin, yacni warkaasi inuusan ahayn war sugan oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, Ilaahay caafimaad sariica ha siiye, inuu xanuunsanayo oo xanuunkii kusoo booday ee kalifay in diyaarad ciidan lagu qaado oo aan lagu qaadin diyaaradihii rayidka, xanuunkii kalifay inuu weli hayo oo lala tacaalayo ayaa jirta. Intaa waa intaa. Haddaba maxaa ka socda dalka Jabuuti? Dalka Jabuuti waxaa caawa kulan uga socdaa golaha wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada iyo sidoo kale safiirka dalka Faransiiska iyo saraakiisha ciidamada Faransiiska ka socda ee dalka Jabuuti gacanta ku haya, ilaa si dhammaystiran Jabuuti xor uma ahee, ayaa waxay magaalada Jabuuti ku leeyihiin kulan albaabadu u xidhan yihiin ayay ku leeyihiin, oo lagaga tashanayo ciddii hogaamin lahayd dalkan. Saan horay u sheegnayna, waxay u badan tahay in uu majaraha u qaban doono wiilka uu adeerka u yahay Ismaaciil Cumar Geelle ee wasiirka ah. Ayay u badan tahay in uu majaraha u qaban doono wiilka oo ay si xooggan u wataan beesha caalamka, siiba dalka Faransiiska uu aada u wato. Ayay u badan tahay in uu majaraha u qaban doono, in uu majaraha u qaban doono ayay u badan tahay. Marka yacni wararka sheegaya Ismaaciil inuu yimid jilibna laga qabtay waa waxba kama jiraan. Kulanka u socda golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee dalka Jabuuti iyo sidoo kale safiirada beesha caalamka ee dalka Jabuuti ku sugan waa kulan albaabadu u xidhan yihiin oo ay warbaahintu dibadjoog ka tahay. Warbaahinta oo dhan baa dibadda looga saaray, xataa RTT-ga iyo TV-ga qaranka Jabuuti, reedi idaacaddii Jabuuti, wixii oo dhan baa dibadjoog ka ah. Xogta laga helayo waa xog aada u yar, maadaama dalka Jabuuti uu yahay dal xidhxidhan oo aan waxba ka sokaynin Kuuriyada Waqooyi. Dalka uu hogaamiyo Jagaxiir Kim Jong Un iyo Jabuuti waxba isma dooriyaan. Inay waxba isdoorinin baan kuu sheegaya. Waa dal Soomaaliyeed oo Afrikaan ah. Hal sawir oo caasimadda Jabuuti aad uma haysaa? Hal meela oo magaalada Jabuuti ka mida ii sheeg oo aan ka ahayn daaradda madaxtooyada. Xataa ciyaalkii Facebookrada caanka ka ahaa ee Soomaaliya, Qarax Quute iyo Shiino Coley, markay tageen waa loo diiday magaalada Jabuuti airportka inay hal sawir ka qaadaan. Waxaa loo ogolaaday derbiga madaxtooyada, gidaarka madaxtooyada keliya inay isku sawiraan baa loo ogolaaday, iyo meeshii uu ka dhacayay shirkii ay ka qaybgalayeen ee macadka cilmi baadhista ee dadka ummadda Soomaaliyeed lu goynayay ee Caynto u wada watay, hoolka gudihiisa. Jabuuti waxaa laga arkaa uun hoteelka Kambiski loo yaqaano gudihiisa, madaxtooyada daaradeeda Iyo markaa iyada ah sabinaarada iyo shirarka hoteelada ay ka dhacayaan gudahooda iyo hoolka keliya laga arkaa. Airport Jabuuti leedahaadan arkaynin, suuq magaalada Jabuuti baadan arkaynin, hal laami ama hal shaaric oo magaalada Jabuuti ka mid aadan arkaynin. Annagu kama hadlayna dee hoteel gudihii iyo hool shir ka socdaan gudihii kama hadlayo. Waa la sawiri karaa oo warbaahintu way sawiraysaa oo madaxda shirka joogta iyo hoolku waa meel quruxsan, waa la sawiri karaa, laakiin inta kale waa baaba. Kuuriyada Waqooyi waaba dal nuclear ku mashquulsan oo meel hiigsanaye, iyagu maxay? Ismaaciil Cumar Geelle muxuu hiigsanayaa oo dadkiisi saa ugu galay oo aan Jabuuti loo sawiri karin? Waa waxba kama jiro, waa gelgelin. Gelgelin ma maqli jirto? Meel sawir qabta male dee. Qofkii sawira marka waa la xidhayaa. Marka already dadku markay diyaaradda kasii degayaanba waa loo sii sheegaa inaan airportka walaa magaalada aan sawir laga ogolayn, waa loo sii sheegaa. Marka Ismaaciilka dalkiisa saa u galay ee meel la sawiro aan lahayn ee baabi'iyey, in yacni madaxweynaha Jabuuti uu Ilaahay dhaafiyo